Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal kale iyo maalin kale oo aan uga jawaabi doono qaar ka mid ah su-aalaha ayna soo weydiiyeen taageerayaasheena barta Dunida Ciyaaraha Tube. Shalay tole XX ayaa daawateen. Insha Allah maanta su-aala ayaan ka jawaabi doonaa insha Allah. Aad baan u mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Haddaba naadiyo dhowrah ayaa taageerayaashoodu ay su-aal naga soo weydiiyeen. Waxaa ugu horeeya islamarkaana Ibraahim Axmed, wuxuu leeyahay Jordan Henderson XX baan doonayna. Aad u mahadsantahay saaxiib, waan kasoo jawaabi doonaa. Sidoo kale Salaax Axmed wuxuu leeyahay waxaan ahay midka koowaad. Waa mahadsantahay walaal, waa kaga mahad celinaya. Sidoo kale dhiirigelin buu leeyahay Axmed Maxamuud, aad u mahadsantahay adiguna. Magacaygu waa Cabdisamed buu yidhi, waxaan joogaa gobolka Togdheer. Ma laga yaabaa Ronaldo inuu ku laabto ama uu ku biiro Man United? Dabcan Cabdisamed, naadiga kubadda cagta Manchester United hadda baahi gaar ay u qabto Ronaldo ma jirto. Dabcan mar walba horta Ronaldo kale isaga hadduu tago awoodda weeryahan way u baahan tahay, dood kama taagna, laakiin Ronaldo qiimihiisu waad ogtihiin oo kooxdu way awoodaa dhaqaale ahaan marka la fiiriyo. Isaga way u fiican tahay naadigiisii wax uu la soo qabsaday inuu u tago ku markaasi waayihiisu kusoo gabagabeeyo, ama markaasi Real Madrid oo kale waa meeshii uu isagu wax badan kusoo qabtay. Marka is ahaan way u fiican tahay, laakiin hadda uma badna markaasi Manchester United sabab hadda mana muuqato marka la fiiriyo. Markii ugu dhaweyd waxay ahayd waqtigii uu joogay Sir Alex Ferguson, markaas oo isagu uu ku noqon lahaa kooxda, laakiin hadda ma jirto sabab markaasi keenaysa xidigan isagu marka inuu ku laabto, inkastoo ay u fiican tahay isagu labadiisa naadi markaa uu isagu ku laabtay, maadaama halyeeygu ahayo wax badan lasoo qabtay. Aada u mahadsan tahay. Ibraahim Cabdi wuxuu leeyahay markii hore magacaygu Ibraahim, waxaan joogaa wuxuu yiri marka hore uu yiri magacaygu waa Ibraahim, waxaan joogaa magaalada Mombasa ee Kenya. Waxaan ku weydiinayaa UEFA Champions League haddii laga soo bixiyo Real Madrid garaacdo, FA Cup-ka laga reebo United ama Arsenal, labada ka war. Horta marka laga hadlayo tan baa tan garaacaysa, hadda dad baa waxay ku leeyihiin, ka hadlayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona haddii Bayer ay ka bixiso Barcelona. Marka la leeyahay Bayer ay ka bixiso ama la leeyahay Real Madrid Man City ay iyadu tartanka ka reebto, macnaha waxay tahay weli kuwan baa lagu xadgudbaya oo lama ixtiraamayo. Waa in horta la ixtiraamaa kooxahan waaweyn, sababtoo ah Napoli weli tartanka maysan ka bixin, si lamid a naadiga kubadda cagta Lyon iyadoo tartanka maysan ka bixin. In lagu xisaabtamo waa sax iyagu markaasi Juventus iyo Napoli, Juventus iyo markaasi Lyon, Juventus inay awood badan tahay Napoli, Barcana inay markaa awood badan tahay Barca, laakiin marka ka hadlayo ixtiraam ahaan weli kama isan bixin kooxahaasi. Marka tan kale kulamada waa hal, labada kulan markay tahay guri guri waa xisaabaad kale, laakiin hal kulan markay tahay FA Cup oo kale waa hal kulan, Champions League waa hal kulan. Koox lama dhigi karayo waa ka baxday iyadoo aysan ka bixin. Sidaas daraadeed City iyo Real Madrid iyo Barca iyo Napoli, Juventus iyo weliba Lyon, kuwaasoo idil dhammaan weli lama markaasi go-aamin karayo. Min hal kulan wax walba ayaana dhici karaya, xitaa marka wareega xigana wax badan baa isbedeli doona. Magacaygu waa Cabdixakiim buu yidhi, waxaan joogaa Nairobi, Kenya. Ma laga yaabaa buu yidhi Man United inay ku guuleysato xidiga Wolves Jimenez? Dabcan xidigaas inkastoo difaac xidig weerar dhexaad yahay, haddana way dooneysaa weeryahan kooxda kubadda cagta Man United. Isagu waa yaqaanaa Premier League, haddii uu tago waxun uu kusoo kordhin doonaa. Dabcan Lukaku iyo weliba xidigihii kale soo maray kama liidan doono, ugu yaraan wuxuunbuu ku kordhin doonaa, inkastoo aysan sahlanaan doonin qaadashada. 70 milyan baa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Wolves qiimaha hadda ay dul dhigtay. Marka waa adag tahay, laakiin mustaxiil maaha. Magacaygu waa Sadaam Xuseen buu yidhi, waxaan joogaa markaa waxaan joogaa gobolka Brow uu yidhi. Wuxuu raaciyay ma fahmin. Oo mahadsan tahay, gobolka rag Burco ayuu ka wadaa. Mahadsan tahay saaxiib, waa ku salaameynaa adiga iyo asxaabta kale ee Burco ku nool ee Dunida Ciyaaraha Tube ku xiran. Wuxuu yidhi Barcelona miyay isaga hartay De Ligt? Dabcan De Ligt weli kooxda kubadda cagta ee Barcelona dabcan muddo bay raadinaysa, laakiin hadda waa iska soo dhamaadayba mawduuca, sababtoo ah Juventus buu la joogaa, wakiilkiisa way isku dhaceen. Sababa hadda markaasi keenaya markaasi hadda ma muuqdo kooxda kubadda cagta iyadoo markaa ugu biiri karayo naadiga Barcelona, sababtoo ah wakiilka Mino Raiola iskuma fiicna Barcelona. Barcelona sidoo kale suuqeedu wax badan oo mashaakil baa ka jira, sidaas daraadeed ninkan Juventus buu u ahaaday, inkastoo ay dhici karayso hadda Real Madrid baaba loo saadaalinayo lalahaa ninka Ramos bedeli doono iyo marka wax badan baa markaasi laga hadalhayaa, laakiin cidna ma garan karayso wax mustaqbalka dhici doona. Maxay tahay sababta Icardi xulka loogu soo dari waayey isagoo bandhig cajiiba ku jira buu yidhi.
Waa mahadsan tahay. XX uu raaciyey, XX waa kasoo sameeyey markaasi Bruno. Waa mahadsan tahay. Icardi walahi horta wararka la tilmaamayo waxaa la yidhaahdaa Messi ayaa markaasi isagu ogolayn iyo weliba waxyaaba sidaasa la yidhahda, laakiin sababta ugu weyn markaasi ninkan akhlaaqiyan baa markaasi maamulku iyagu ay u dhaliilaa marka laga hadlayo wixii uu ku sameeyey ninkii kale saaxiibkiisa ahaa ee markaa isagu islahaa walaalka oo kale waa canug yare guriga keenso, markaasoo gurigii xabadii dhammayd buu kala tegay, qadaradii faynustii guriga uu la baxay ninkii faynustii qaatay. Markii ilaa hadda wareer buu ku jiraa ninkii ahaa, ninkii uu naagta ka xoogayuu ahaa. Marka waa ka qaatay faynus, hataa ilmihii walba hadduu u reebi lahaa maaragtay letterkii wax lagu daaraya, hataa ilmihii hataa hadduu ugu tegi lahaa maxay kaa dhibi lahayd? Macala ilmihii waa ku darsaday faynustii, ilmihii waa isla qaatay. Marka horta mashaakilkaas baa markaas la yidhahdaa Icardi sabab bay u tahay oo buuqaas ayaa, laakiin marka la fiiriyo waa qalad maamulka ay taa u fiiriyaan tan shakhsiyadiisa, tanna xulka wuxuu u qaban karaya. Maxaa yeele xulka maanta Aguero hadda City sidaana xagga markuu tago waa iska wareeraya, Higuain haba sheegin, waa iska caloosha kasoo horeysay, wax badan uu sameeyay ma laha. Sidaas daraadeed xulku u baahan yahay ninka Icardi, isla markaana in laga fiiriyo maha waxyaaba kale oo aan quseynin kubadda cagta. Cabdiwahaab Nadaare waxaan joogaa wuxuu yidhi Daraawiish, caasimada Daraawiisha ee gobolka Sool, Laascaanood. Maxay tahay Chelsea buu yidhi sababta ay usoo iibsanayso difaac dhexe, gaar ahaan Koulibaly, Skriniar iyo weliba kuwa kale? Waa mahadsan tahay. Dabcan horta xalaytol waad aragteen, waa wada daawateen korkeeda inshaa lagu cabay Chelsea, wixii doonaa laga samaystay, waa la booqday, waa la booqday shabaqeeda saddex jeeraa la booqday. Chelsea difaac kaliya uma baahna, waxay u baahan tahay keliya dhammaan wax meesha yaallo gadaal jooga la xaaqo, khadka dhexe kasoo bilow Jorginho wixii ka dambeeya ilaa iyo goolhayaha la xaaqeeyay. Markaa xidigo culus la keeno, ugu yaraan hal xidig oo hogaamin kara in la helo xilciyaareedkan. Xidigaha kale waa waaye waa iska totoosayaan oo markaas dhib ma laha, laakiin hal xidig oo hogaamin kara waa muhiim. Sidaas daraaddeed Chelsea hadda iyadaa geli doonto, waa digniin ku dhacday haddana ku dhacayso, laakiin saa hadday suuqa markaas iyadu ay keento 10 xidigoo markaasi Werner iyo weliba 10 Xakiima haddii la keeno, xilciyaareedkeedu horyaal iska dhaafay, kaalinta saddexaad inay heshaan nasiib ay ku markaasi ay ku lahaan doontaa haddii difaacaas iyadu ay meel markaas ay gaarayso. Maxaa yeelay difaacaas meel laguma tegayo. Waa sax, weerarkeedu waa cajiib, laakiin difaaci inay dhibaatoonaysaa. Waxaa markaa uu leeyahay Xusni Qays, dhowr jeer baan ku weydiiyey xx Andersonkii Man United aye. Saaxiib, waa mahadsan tahay. Macluumaad rasmiga weli macluumaad buuxa kama helin, marka macluumaadka waan ka diyaariya insha Allah, waan keeni doonaa haddii Ilaah yihahdo. Rashford ma ka ciyaari karaa weerar toosa? Waa mahadsan tahay Cabdiqaadir, magacayga Axmed Cabdiqaadir buu yidhi. Waa mahadsan tahay, Hargeysa buu joogaa qofkaasi. Rashford wuxuu ku halis badan yahay marka aadan geenin boos dhabarkiisa. Dabcan marka uu isagu afka hore joogo weeryahanka tooska, wuxuu kubadda marka uu qaadayo waxay tahay mid markaas uu ku qasban yahay inuu soo jeesto, islamarkaana kubadda loo dhiibo, si markaa kubadda gadaal ka imanaysa ilan ma sii jeesanaye. Wuxuu ku halis badan yahay marka isagu marka uu garab ka ciyaarayo, gaar ahaan muwaajahada hal iyo hal markay tahay, laakiin inta uu soo wareegayo nocuma mashaakil ayaa weerarka xogaa waa looga ron yahay marka la fiiriyo haddii la yihahdo weerarka iyo weliba banaanka marka laisba bardhigayo. Magacaygu waa Maxamed buu yidhi, waxaan joogaa Kismaayo, Real baan taageeraa buu yidhi. Maxay u baahan tahay Carvajal ma ku leeyahay kulan kasta? Sababta u diiday Xakiim? Xakiim wuxuu dalbaday inuu sii joogo. Mahad Maxamed Mahad, waa mahadsan tahay. Xakiim wuxuu dalbaday in uu joogo, laakiin boos lineup la siiyo. Xakiim uu markaasi boos lineup la siinayana macquul maaha Carvajal uu joogo. Sababta ugu weyn ee markaas uu doortay isaguna tago, meel fiican ayuuna tagay. Marka laga tago inta maalin iska wareersan oo maalin iska fiican mooyaane, inta kale xaalkeed wuxuu yahay mid aada u fiican. Waxaan joogaa Buuhoodle buu yidhi, waxaan taageeraa AC Milan. Ma laga yaabaa AC Milan inay usoo baxdo sanadka dambe championka? Taa waa iska mustaxiil amaba wax u dhow mustaxiil, sababtoo ah Milan hadda waqti fiican bay ku jirtaa, laakiin Milan waxaa laga hadlayaaba buuq kalaaba ku furanba, ma la bedelayaa tababaraha Pioli, ma la bedelayaa iyo weliba sheeko kalaa bilaabatayba. Marka maamulka meesha jooga uguma talagelinba kooxda meel dheer inay gaarto, xitaa hadday timaado meel dheer gaari mayso, iyadana buuq fara badan baa ku furan. Maxay tahay Pep Guardiola ugu adkeysanayo buu yidhi Cabdixakiim Maxamuud? Difaac la-aan, difaac la-aan waad aragtay halkay meeshan dhigtay sanadkan. Shan bay dhalinaysaa, kulan kalena waa la garaacaya. Afar bay Real u dhiibtay, Southampton baa soo garaacday. Hadda shan bay dhiibtay, waad ujeedaan, kulan kale bay ahayd waa la garaacay mise barbaray gashaybu. Ha, macnaha waxaa waaye City maalina waxay noqotay difaaceedu waa fiican yahay, maalina maskaxdoodu waa shaqeynaysaa, maalina ma shaqeynayso. Sidaas daraaddeed waxay u baahan yihiin in maskaxdooda ay ka shaqeysiiyaan City difaacoodu, si iyadu difaaciyan kooxda kubadda cagta Blues ay markaasi wax fiican u sameeyaan. Sidoo kale waa in la helaa difaac weyn sida Koulibaly, Skriniar iyo xidigaha kale Blues ay doonayso. Marka waa mahadsan tahay. Yonis wuxuu yidhi: magacaygu waa Yonis uu jooga Adhow Samareeb. Ugu dambe xagee ku dambeyn doonaa, buu yidhi, Dean Henderson xx Greenwood? Insha Allah. Waa mahadsan tahay, Yonis. Marka laga hadlayo Dean Henderson, waxaad ogtihiin isagu inuu ka mid yahay dabcan golhayaasha ugu fiican ee daayarada ee soo baxaya Yurub. Ingiriisku ay ku nasiibadeen xidiga cajiiba inay haystaan. Weliba koobka dunida 22-ka waa laga yaabi doonaa Ingiriiska, maxaa yeele xidiga cajiiba usoo baxaya haddaysan iyagu dhaawacyo dhibaatooyinka la kulmin. Marka ma sahlanaan doonto, laakiin nadiga kubadda cagta iyadu markaasi Manchester ayaa hadda ninkan iskale De Gea ayay ku bedelan doonaan baa laleeyahay, laakiin amahdiisa buu kusii joogi doonaa Sheffield xilciyaareedka dambe, inkastoo Chelsea ay doonayso ay rabto. Chelsea hadday hesho faa'iido ayay u tahay. Marka Cabdilatiif wuxuu leeyahay: waxaan doonayaa maxay tahay Faransiiska sababta markaasi number 9 looga ciyaarsiin Olivier Giroud iyo weliba Lacazette, sababta markaasi Martial iyo weliba Sam Ben Yedder iyo kuwo kale? Cabdilatiif, waa mahadsan tahay su-aashaada qotada dheer iyo weliba faham kubadda cagta heerkaada u gaarsan yahay. Laakiin waxaan ognahay xidigan isagu inuu ka mid yahay kuwa markaasi yaqaana. Hazard markii uu joogay, Hazard wuxuu ahaa weeryahan bug oo kale ama ciyaari jiray marka qaar. Sarri waqtigii uu joogay waxaad arki jirteen isagu in muhiim u ahaa maalinta Giroud garoonka uu ku jiro, isagu bandhiga cajiib inuu kusoo muuqanayo, maalinta uu ka maqan yahay uu dhibaatoonayo kooxdu. Sidaas daraaddeed waxay tahay mid markaasi mar walba mashaakil la kulmayay Sarri marka uu maqan yahay Giroud. Sababtu waxay tahay xidigan waxaad aragtaan hadda inuu ciyaarayo markaasi booska weeryahanka, laakiin gadaashiisa yaa ciyaara? Gadaashiisa waxaa ciyaara xulka qaranka wadankaasi Faransiiska, ninka Griezmann la yidhaahdo. Griezmann xulka uu ku fashilmay, waa sababtii keentay marka nidaamka Griezmann in muhiim uu u yahay xidigan marka la yidhaahdo ninkan Giroud ha, Olivier Giroud, sababtoo ku dhufsashada iyo weliba markaasi dhaqaaqidii sida difaacada uga sakinayo iyo weliba mar walba Griezmann gadaal ka imanayo, awoodda manduumada xulka qaranka wadanka Faransiiska muhiim ayuu u yahay. Sidaas daraaddeed ninkan wuxuu markaasi isagu loogu faa'iideeyaa, isagu inta uu faa'iideysanayo in ka badan xidigahan baa loogu faa'iideeya ka dambeeya, gaar ahaan xidiga la yihahdo Griezmann. Waana mushkiladda hadda haysata, sababtoo Griezmann isagu hadda marka laga ciyaar isagu xidig ka horey, waayo marka uu dhaqaaqayo fiiri, waa laga horeeya, waa laga horeeya markaas. Laakiin hadda yaa ka horeeya Barcelona? Cidna kama horeyso. Suarez aa jooga. Suarez isaguna dhaqaaqida Messi ayay isku xirayiin marka la fiiriyo isfahamkooda. Marka mashaakil fara badan baa ka jira halkaasoo. Ninkana waa classic, isagu inta badan waxaad aragtaan bokiska ayuu ku jira, maaha weeryaanada banaanka u imanayo Firmino oo kale ah. Sidaas daraaddeed waa sax, isagu xirfad badan ma laha, laakiin ha ka tegin dhaqaaqiisa. Waa xidig yaqaana markaasi xidigaha sida garoonka difaacyada loo jiido, loo sikiyo, sidoo kale masaaxada uu dhaqaaqayo, kubadda dhinaca uu ka dalbanayo, meesha uu ku dhigayo, ku dhufsashada, waxaas idil waxay yihiin waxyaaba Griezmann markaasi xidigan ka shaqaysiya, muhiimna uu yahay. Marka sii share garee, saaxiibadin la wadaag. Salaam.